Waxaa la yidhahdaa saddexda gobol ee bariga ee Togdheer, Sanaag iyo Sool inaanay mar qura wada codaynin, mar qura codkoodu sida gobollada kale aanay wada noqon. Waxaad og tihiin gobolka Sanaag Bari inuu Maroodi Jeex iyo oo uu ki jirto Gabiley iyo Awdal oo dhan uu ka wen yahay, oo uu aad uga wen yahay weliba. For example, iminka Buuhoodle, degmada Dhulbahante, nimankaa Dhulbahante Buuhoodle dega, waxa ku dhacay waxaa berigii hore ee xildhibaanadii 60-kii haddaad u noqoto, dee marna saddex baa uga soo baxay, lix u dhigma, macnaha lix xildhibaan inay Buuhoodle ka soo baxaan oo Dhulbahantaa ayay ahayd. May codaynin. Reer Faarax Garaad baa dega, Barkad qudha ka codeeyey. Toddoba xildhibaanka labaad ee Burco ugu socodka badan le beriga dhul kala soo baxeen, intii kalena may codaynin. Bariga Sanaag lama codaynin. Bu markaa Sool may codaynin oo berigii dhawood bay ugu ronaayeen, 70,000 oo kaadh qaateen. Marka dalku isu soo dhammaado ee sida gobollada galbeedka loo wada codeeyaa tirada dadka la ogaanayaaye, maaha iyadoo aan dalkii la wada gaadhin oo xuduudkii Somaliland inta Boosaaso ilaa Garowe la gaadhin in la yidhaahdo saami qaybsi laga hadlo iyo cod iyo tiro laga hadlo, waayo gobolladan way kala dhiman yihiin, gobol waliba waa kala badh baa ka maqan. Taas waxay ahayd in firo gaara lagu hayo. Ta kale, waxaad leedihiin way dadaaleen Gabiley, war may dadaa ama waxbay dheer ama way shaqa. No, 20 sannadood, 30 sannadood bay waxay qaadanayaan lacag aanay xaq u lahayn, oo for example 11 milyan markay Gabiley ay quri qaadato ee ay saddexda gobol ee bariguna 4 milyan qaato, 4 milyan bay qaataa saddexda gobol ee bariguna. Dee ma aha horumar. Dadku horumarkaa iyo dhaqaalaha iyo cashuuraha iyo waxa halkaa loo xidhay bay raacayaan dadka xitaa guuraya, ee ma aha lacagay la soo baxday. Maxay shalayto Soomaaliya markii la ahayo weligeedba ay dhaqaale u yeelan weyday? Dee may lahayn dhaqaale. Hargeysi oo Gabiley iyo Berberiba ku jiraan way ka dhaqaalo yareed Burco, ama Burcay u dhigmays. Haddii Berbere laga jarana zero bay ahaan lahayd. Gabi Boramana waa la kaabi jirayba. Haddaba ma si kalena u eega, bal haddii berigii Cabdiraxmaan Tuur uu qabsaday Ood Weyne gobol u magacaabi lahaa, uu kaga tegi lahaa isagoo Ood Weyne gobol buuxa ka dhigay, Cigaalla yimi oo Berbere ka dhigay, Silaanyayana yimi oo Caynaba ka dhigay, Riyaale yimi oo ka dhigay dee meeshii Saylac ama tii kale Baki, Silaanyana yimi oo Caynaba ka dhigay, Muusena yimi oo Gabiley ka dhigo, maxay soo bixi lahayd oo nin waliba markuu ka tegayo gobol dadkiisa uga tegi lahaa? Sidee Somaliland ila waxaa soconayaa waa noocaas in wixii la eego, la kala xishoodo, siyaabo badan wax loo eego weeye. Waxaad moodaa dadkeennii kale inaynu garaabayno. Waa sax inaynu mar walba baarlamaanka uga badannahay, wax qaban karayno, laakiin inay kala qaybso. For example, markii Berbere gobolka loo magacaabayey, waa sax qolada Habar Jeclo way diidanayd gobolka xuduudihiisa in saa laga dhigo, in Burco laga jaro Sheekh, qolada kalea codaysay, isdhaaf bay u codayn jireen. Waa sax, berigii dhaweyto waa kula garanayaa inay xilligii ay la dhaqdhaqaajiyey in xeertu alif laga takhalluso. Waa sax in Maxamuud Xaashi ka arkay oo yidhi waa nimankan Kulmiyihii hore iyo wixii oo uu cod iyo wax ka doonayey oo dee wax kaga xidhnaayeen oo uu ka hakaday. Laakiin waxaan leeyahay dadka bari midnaba kamay shaqaynin, way hoggaansan tahay talada Somaliland. Ogow, dhaqaalaha kani war ma laha wax munaafacada Gebili Berberina ma laha oo dadkan, laakiin wixii soo gelaya gobollada kale lagu isticmaalayaba gobol qura ama tuulo lagu qaadanaya cashuurteedii ama gobol lagu qaadanaya. Taas ayaa kala horraysiintu timi. Ilmaada reer, markaa waxaan idin odhan lahaa aynu ku soo dhowaano bahasha. Ma sii soconayso dee, wuxuu gurigaa wixii la dhaafiye lagu kakabiya marka dambe wuu dilaacaa. Waxan waa la isku fahmayaa, waxan waa la xisaabtamayaa. Waxa weeyaan awalba sadbursi baa haysatay, inaad sadbursi labaad sii doonto dadku dee lo' maaha. Dadku waxbay dareemayaan, way arkayaan. Somaliland waa inay isu soo dhammaataa marka wax kasta laga bedelayo. Marka siyaabo badan maantana mabay oolba, iyadoo maanta waxaa dhacay iyo dalku suu yahay aynu ognahay in gobol iyo kacdoon kale iyo de waxay keenaysa waynu ognahay. Haddii gobollada la magacaabay oo dhan la wada magacaabana, dee Sool shaqo ku yeelan mayno, Saraar baa ka go'day oo Caynaba ah. Sanaag Barina shaqo ku yeelan mayno, Sanaag ma noqonayso oo Dee Sanaa kale noqoto iyo gobol kale iyo wax kale, wax magac kale la baxdo. Buuhoodlaa Togdheer noqonayso, wax kale noqoto. Saylacna wax kale noqotay. Marka dhadhan kale iyo nooc kale ayay yeelan doontaa haddii aan laga taxadarin. Marka aad ha lagu soo dhawaado, hana layaan la isku qancinin bahasha tan. Waxaan la sameeyey, wax baa la sameeyey oo meel beri la mariyey, wixii in lagu noqdaa bay u baahan tahay aad iyo aad.
Waa inaad
Ay, aad baa umahadsantahay, thank you.
Waa inaad halkaas ka qaadanaya Cabdillahi waxoogaa baa.
Amiiro, waa Amiiro, waxaan kaa horreysiinaya, fani baan kaa horreysiinaya oo inaadan mood yara gal oo kugu xijinaya hadduu Alla idmo.
Inaad waa salaaman tihiin Cabdilaahi ow, aad baad u salaamantahay inaadeer. Inaadeer, waxani waa iska mucaaradad dee maxaafidka ayaan anigu u arkaa. Dowladda Cabdiraxmaan ayaa dee muuqatay in la dooranayo. Dadku waxay realize gareeyeen oo ay ma garanaysaa ay de ogolaadeen ina maanta isbedel dhacayo, dowladda Cabdiraxmaan la dooranayo. Marka dirbaba mucaaridkii baa bilaabay, dirbaba mucaaridnimadii maxaafidka dirbaba bilaabantay oo ready. Waxa gobolaysi baa la galay iyo haddii ma garanaysaa gobolkayaga nala ansixin waayo, annaku wadani u codayn mayno. Dirbaba mucaaridnimadii baa bilaabantay, maogta. Laakiin waa iska siyaasad xun oo dee cawajan oo quracan oo waa siyaasadii dalka lagu xukumayo 7dii sano u dambeeyey uunbaa meesha ka socota. Reer hebel ku xume unbay aniga ila tahay. Ninka Cabdiraxmaan ee soo baxaya, reer hebel ku xumeeya, maxay yahay ilaba ilaa gobol hana la siiyo, haddii kale fowdad siin mayno unbaan anigu u arkaa. Saasumaan anigu u fahmay hadalladan imanka. Muusena wuu taageersay oo dee waa kii lahaa anigu waan ansixiyey gobolkane. Baarlamaanka ayaa arrinkii fadhiyaa, baarlamaanka dee diidan inay ansixiyaan, oo Muusena wuxuu iskaga riixay xagga baarlamaanka. Oo dee dadkiibuu ma garanaysaa dhinaca saaray isagoo madaxweyne ah. Dadka runta muu kala sheegin. Marka inaad way iska waxani wax soconaya maaha oo de imika gobolka Hawd dee yaa Arab ka xiga berrita inay yidhahdaan gobolka yaga annagana hala ansixiyo, hadda hala ansixiyo. Oo haddii bedkada leeyahay wax walba dee gobolada aan la ansixin oo dhan, gobola imise gobol baa gobolka waxaa jira oo kale, gobolka Arab mahe, I mean gobolka Ciisaha ayaa jira. Maxaa la odhan jiray? Salal miyaa la odhan jiray gobolka Ciisaha? Dee ha yaa maxaa Ciise yaa ka xiga maanta inuu Ciise banaanka istaagu yidhaahdo waban dagaalamaynaaba haddii maxay ahayd ilaba ilaa gobolkayga hadda hoosta laga xariiqi waayo oo la saxiixi waayo. Yacni waxaanay bilaabayaan, yacni dagaal bay rabaan inay geliyaan qolada imanka sii tegaysa ee inaga sii baxaysa ee dowladda imanka sii magaranaysa sii dhacaysa. Dalka waxay rabtaa inay dagaal iyo muran geliso iyo buuq oo ay dadka isku dirto oo gobol gobol iyo qabiil qabiil dadka la isku wuxuunbay sal leedahay uun ay dabada ku haysaa un arrinkii qabiilaysiga iyo qurunkii Muuse weligiiba watay uunbay dabada ku haysaa. Marka insha Allah waynu ka gudbaynaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa gidaar saddexa, gidaar kaloo dee layna hordhigayo oo aynu u baahan inaynu ka boodno ama ka tallaabsano. Me wax la ansixinayaa ma jirto. Wax walba wada hadal bay u baahan yihiin, dowlad cusub oo timaada laga wada tashado sidii ma garanaysaa gobollada iyo wax walba loo qaybsanayo. De waxay u baahan yihiin in dad ka wada fadhiisto, ummad baarlamaan ka fadhiisto, ummad ka wada fadhiisto, wax lagu ansixin karaya markay doorashadu iminka imanayso. Doorashadii wax yar baa ka hadhay iminka, hal la ansixiyo right now bay taagan yihiin inaad erde. Funny, go back to qolka bad macaaneeyo. Why libaax ciishiyo qolka mada in adeerkay baa leh bad maceeyana waa in adeerkay, maxaa kaa khaldan?
Qofka yar maanta walba meesha naasaa la dhacay, waxba kuma dhex jiraan, inoo wad, inoo wad.
Anigu qolalka inamada ilmaadeerka nahay umaan dee tagaa iyo gabdhaha ilmaadeerka nahay.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin ka dhacdo.
Anigu gurigan galaaba waa kaygii uun kawdhaha. Marka in adeer waxani wax soconaya maaha dee. I don't know idinku inay igu diidan tihiin oo leedihiin gobolka waa la ansixinaya, laakiin anigu iima muuqato, waayo haddii Gabiilay la yidhaa waa la ansixinaya, reer walba way soo taageen, anagana gobol ha naloo sameeyay leeyihiin. Ku socda.
Ay, may waabay dhacdayba oo dee caawa waxaan arkayay Beligubadle arkayay oo odayaashii deegaanku ay weliba si dee kulul u hadlayeen, iyadoo dood hore oo siyaasiyaan ay horeba uga taagnayd. Tanna markay ku darsanto dee reer Beligubadlena dee sida ay Gabiley Maroodijeex uga mid ahayn ba iyaguna Maroodijeex dee markii hore qayb uga ahaayeen. Iyadoo doodaasna way taagantay. Marka bahashani markii horeba goboladan yaryar ujeedkii ugu horreeyey, ciddii ugu horreysay soo dhanaandhirisay, Allah ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Daahir Yaalaha soo dhanaandhiriyey xilli weliba ololo xilligan oo kale unbuu keenay. Ujeedkii uga lahaana waxay ahayd inuu deegaanadan uu cod kaga helo. Dabadeedna sida maanta ay wasiiradu gacanta u taageen baa gacanta loo taagay, sidii bay doorashadu ku dhacday, waa kii waayey sidii ku tegey. Cidna halkii dib dambe ugamay dhaqaajin. Kulmiya haddii ay doonayaan tusaale ahaan Gabiley inay meel mariyaan, 14 sano ay tirada dalka hayeen mise 12 sano ay tirada dalka hayeen.
Oo ay mararka qaar weliba u badnaayeen ay wakiilada iyo ay haysteen iyo fulinta labadaba ay isku haysteen. Tusaale ahaan, xildhibaanadii iminka ka horreeyey.